Wasaaradda warfaafinta Puntland iyo guddoomiyeyaasha sagaalka gobol ee Puntland ayaa baaq nabadeed u diray walaalaha colaadu ka dhex taagan tahay ee gobolka Sool. Warbixinta warkaasi waxaa inoo eegay wariye Bashaare Cabdicasiis Jaamac.
Iyadoo maalmahan dambe ay socdeen baaqyo nabadeed oo ay wada dirayeen mas-uuliyiin dowladda iyo haweenka, ayaa maanta baaqa nabadeed waxaa wada diray wasaaradda warfaafinta Puntland guddoomiyaasha sagaalka gobol ee haweenka Puntland. Haweenka sagaalka gobol ee Puntland ayaa ugu baaqay in la joojiyo dhiigga qubanaya.
Guddoomiyaasha haweenka gobolada Puntland ee kala duwan ee meel walba isaga yimid oo maanta u jooga inay baaq usoo jeediyaan, waxna u sheegaan walaalahooda dhiigooda ku daadinaya hawdka Sool iyo Nugaal u dhexeeya. Haddaba waxaan leenahay walaalayaal, inaanu idin cayno oo idin cambaarayno aanu xaq u leenahay, inaan idin barino xaq uma lihin. Waxaan la hadlayaa kelmaddaa, waxaan leeyahay nimanka dagaalamaya ee dhiigga sharci darrada daadinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan jirayn baad ku dhaqaaqdeen. Dhulkiibaa idin dacweeyey oo dhirtiibaa idin dacweysay oo xoolihiibaa idin dacweeyey oo annagaa idin dacweynay oo diyaar uma nihin dagaalkiina, umana baahanine, naga joojiye haddaa islaam tihiin.
Kaan baaq uga direynaa walaalaha isku haya ama ku diriraya Magacle iyo Qoriley. Waxaa baaqaas ku wajahan yahay gobolada Puntland oo dhan. Dhammaan waxaanu leenahay, haddaanu nahay bahdayada baaqa diraysa ee gobolada isaga timi, waxaanu ka xanuunsanaynaa dhibaatada ka jirta halkaas kana dhacday. Waxaanu u direynaa tacsi tiiraanya leh dadkii ku geeriyooday halkaas. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan jamiil hayna ka siiyo dhammaanteen, waa ina ka wada dhinteen, waana ina ka wada dhinteen. Inta ku dhaawacantay Ilaahay ha booga dhayaan leenahay. Intii kale oo ka dhacday Jalamna iyagana waxaanu leenahay Ilaahay ha booga dhayo, iyaduna waa ka dhacday, dhaawac waa ka dhacay, iyadana Allah booga dhayaan leenahay. Waxaan si wanaagsan halkaa baaq nabadeed uga direynaa halkaa walaalaha ku diriraya. Waxaanu leenahay waxa maanta soo kiciya waaweynaha Puntland ee gobolada Puntland oo soo dhalaaliya dhiigooda oo dhaqaajiya maanta waa dhibaatada halkaa ka dhacaysa. Aad bay noo damaqday, aad baanu uga xanuunsanay. Wiilasheeda waxaanu leenahay hana gablaminina, asay ha noo saarinina, intaad noo geysateen waa noo geysateen, in dambe ayaa naloo geysan. Dhaqanka uma fiicna oo diinta uma fiicna oo dalka uma fiicna oo dadka dadnimadeena maaha, hanala ka daayo.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay quluubtooda isu mariyo, raxmad isu geliyo, in Ilaahay dhibka ay ku jiraan ka dhex saaro. Waxaa meesha ku baaba'ayaa waa dad, wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta. Dhib aan haraynin iyo aano qurna oo daba joogto Soomaalidu ay aanada aysan mar raba aysan ka harin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan Puntland in la isu taago dhibka ka taagan meeshaas.
Adeerkiis waa dad walaal ah. Waxaanu leenahay walaalayaal, dagaalkaa foosha xun oo dhibta lihi waxa weeye ma aha mid wanaag ini bahalkan, waa mid taariikh xumo iyo ciribdameed ini ku reebaya. Halkan waxaanu isugu nimi oo gobolladayada u nimi haddaanu nahay sagaalka guddoomiyaasha haweenka gobolada Puntland, waxaanu fadhiyi weyna guryihii. Waxaanu halkan u nimi inaanu tagno goobaha ay wax ka dhacayaanin, inaanu baaq iska horraysiino. Walaalayaalin, dagaalka foosha xun oo dhibta leh walaalayaal inaka joojiya.
Oo Puntland guddoomiyaashoodii waxaanu u nimi dhiigga daadanaya walaalahaya tala bixin inaanu fikirka yaga talada yada wax ka siino. Haweenku saaad u ogtihiin iyagu gooma tagaan, uma hubaysna, waxay wax ku waa tala bixin arrintoodu, waa wacyigelin, waa tala soo jeedin. Haddaba waxaanu soo jeedinaynaa walaalayaal, annagu dadka noocaasa ka kooban maantana hoolkaas waa buuxsami lahaa, bannaanka haddeer la joogaa. Waxaa dadku u wada jidbaysan yahay hadalkoo iga kalmaya, weligay hadalima qaban. Waxa weeye dhibaatada halkaa ka taagan, dhegxumada noo imanaysa, dhiilada, colaadda, wax dhiigga wuxuu ku daadanaya la garanaya.
Baaqaas oo ah sida horeba loo soo sheegay dhibaatada ka jirta dadka walaalaha ee ku dagaalamaya Qoriley iyo Magacli. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, Ilaahay xaqa ha idin tuso, Ilaahay xaqa ha idin fahamsiiyo. Annagu waxaanu nahay hooyooyinka dhinac walba waa laga barooranaya, waa dad ehela, waa wiil iyo abtigi, waa wiil iyo inaabtigi. Gurigan meydku yaal iyo kaa meydku yaal labadaba waa laga barooranaya, waa dad caylada hoose silada hoose ku xidhan. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa Rabbi casa wajalla inuu xaqa idin tuso, inuu qalbigiina raxmad ku rido, inuu isu kiin sakhiro. Annaguna dadka inta kalena waxaan leeyahay arrintan mudday soo noqnoqonaysay oo haddaynu nahay reer Puntland arrintan waa la daawaday oo dayac badan oo mas-uuliyiin qof kasta oo caaqil Ilaahay ka dhigay waa mas-uul.
Shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan gabdhaha gobolka Sanaag magacooda, waxaan tacsi tiiraaye leh halka uga diraynaa dhibaatada ka dhacday gobolka Sool iyo gobolka Nugaal, dadka walaalaha dariska ah halkaa dhibaatada ka dhacday.
Waxaan leenahay wixii dhintay Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waxaan leenahay waxa dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leenahay waxa hadda is hor fadhiya Ilaahay nabad ha dhex dhigo. Walaalayaal, sidaa dadku ay u wada tiiraayeysan yihiin, ay u wada hadlayaan, ay u wada xanuunsanayaan ayaa gobollada Puntland dhammaantood arrintaa looga xanuunsanayaa.
Buraamurkii aan ka tiriyey maantii hore oo aanu galay Qoriley baan xoogaa idinka xusuusinaya. Waxay ila tahay hadal isagu ku dhan yahay. Maxaa ayroy hasheeni aboob ku xiray? Maxaa ayroy hasheeni aboob ku xiray? Maxaa kala oday dariiskiisa heshan jiray? Maxaa wiil iyo abtigii ee dhexdooda dhigay? Maxaa urugeeyey inaamaha raggeenu qabo? Waxay ku ahaatahay amarada ilaahigeen.
Agaasimaha wasaaradda warfaafinta hidaha iyo dhaqanka Puntland Mawlid Abuukar Abka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland Dr. Nuur Axmed Yuusuf ayaa sheegay in ay dowladdu ku mashquulsan tahay joojinta xiisadda colaadeed.
Ka socda Qoriley iyo Magacley waxaan ugu baaqaynaa, baaqayagu maanta wuxuu ku wajahan yahay sidii dagaalkaa lagu joojin lahaa. Dagaal wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta. Muhiimadduna waxa ay tahay dhiig daata maanta faa'iido inuu kuguma jiro. Meel walba cadowgeennii baa taagan, cadowguna inagu ina ku wiirsanayaa. Nin walbana waxa ay tahay muhiimaddu waxa ay tahay dee cadowgaaga cadowgiisa waa walaalkaabay dhahan Soomaalidu. Muhiimaddu marka waxaanu leenahay war meel walba cadow baynu leenahay, afarta koondhar cadow baa ina ka xiga. Walaalayaalow iyo ilma adeerayaalow, xabadda ha la joojiyo.
Haddii midi diiddo heshiista iyo wanaagga ay diiddo, middaas meel ha looga soo wada jeeso. Haddaba tii diidda, inoo aan rajaynayn inay diidayaan waxgaradku in meel looga soo wada jeesanayo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in colaaddaas Ilaahay ku bedelo wanaag. Dowladduna doorkeeda way qaadatay, wayna qaadan jidhay. Haddana waxaa jidha xukuumaddii oo dhan waxay jiraan meelaha wuxuu ka dhacayaan.
Shaare Cabdicasiis Jaamac, TV-ga SBC, Garowe.